Ciidanka Jubbalandna waa hal mid, ciidanka Soomaaliyana waa hal mid. Ciidamada Soomaaliya ee federaalka ah ayagaa xaq u leh in ay amniga Soomaaliya ilaaliyaan, inay xuduudada ilaaliyaan, meelaha ay ka baxaan ciidamada ajnabigana inay la wareegaan xaq bay u leeyihiin. Waxa u diida ma garanaya degmada Badhaadhe ciidanka federaalka inuu imaado, sababtoo ciidamada federaalka waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan gobolka muxuu ahaayey Jubbada Hoose. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan degmada Badhaadhe iyo wadciga ka jira maanta xaaliyan ayaan rabaa. Marka koowaad, Badhaadhe waxay ka mid tahay gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland. Waa degmada ugu weyn degmooyinka Jubbada Hoose. Waa degmo leh bad iyo beer iyo bari iyo muxuu ahaa leh iyo barba. Waa degmo caqabadaheedu aad ay u fara badan yihiin oo ah meel aad 91-kii wixii ku joogay ilaa hadda dadkeedu ay kala xidhan yihiin, dhibaato badanna ay soo gaadhay, u nugul in ay ku dhuuntaan cid kasta oo dhib wadda. Runtii muddooyinka hadda ugu dambeeyey degmada Badhaadhe waxaa ka jiray xaalado inkaaran oo ah in ay kala xidhan tahay oo tuulo tuulo u gudbi karta aan jirin. Waa meel u sahlan in ay argagixisadu si fudud ku soo galaan, runtiina ay haddaba joogaan oo ay oga tallaabaan dowladaha dariska ah, muxuu ahaayey, ayna ka helaan baad iyo biyo labaduba, ayaga oo u baahanin inay sahay helaan bay ku noolaan karaan intay doonaan. Wadcigaas bay ku nooshahay. Saa daraaddeed waxaa adkaatay marka dadkii ku dhaqnaa inay helaan noloshii bini aadamka u baahnaa. Taa marka waxaa weyaan waa xaaladaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caqabadaha ku xeeran. Caqabadaha ku xeeran waxaa weeye nimanka ayaga oo argagixisada ah ayaa dhowr iyo toban sano ilaa 16 sano, 17 sano ayay ku dhuumaalaysanayeen oo macnaha muxuu ahaay ku dhibaateynayeen ummadda Soomaaliyeed. Welina ma helin cid ka caawisa in ay nimankaa ka dulqaado, muxuu ahaayey, oo muxuu ahaa nimankaa ka xoreysa weli mayna helin. Degmada Badhaadhe marka dadkeedu saasay macnaha wadciga ay ku sugan yihiin saas waaye. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, u mahadceliyo dowladda Kenya oo sanadihii weligeedba iyadoona garab taagneyd oo wax badan intaa macnaha wax weyn ka qabatay degmada Badhaadhe xagga intii macnaha ay awoodi kartay, khaasatan labadii sane u dambeysay waxay macnaha naga caawiyeen muxuu ahaa wax badan oo ah xagga amniga iyo xagga horumarka bulshada ah. Waan u mahad celinaynaa waxay nagu tareen iyo waxay naga caawiyeenba, mahad baan u celinaynaa. Waxaa jirta, si aad u ogtihiinba, degmada Badhaadhe ciidamada ATMIS waxay ka joogaan Hoosingow iyo muxuu ahaa Kulbiyow, Kudhaa iyo Kamboni iyo Buurgaabo. 16-kii bishii Oktoobar waxay ka baxeen tuulada Kudhaa oo kamid ah degmada Badhaadhe. Isla 16-kii Nofembarna waxay ka baxeen Buurgaabo. Halkaa waxaa ka dhashay firaaq amni ah oo u baahday in la buuxiyo. Sida sharciyan ay tahayna waxaa xaq u leh inay buuxiyaan meelaha ATMIS ay ka baxdo ciidamada federaalka Soomaaliya. Anigu maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada oo jeermaankii aan ahay, waxaa iga saarnayd mas-uuliyad dadkii intaas ay ilaalinayeen ATMIS inaana ooga tegin meel cidla ah. Kudhaa baanu ciidan geynay. Kadib annagoo Kudhaa ku mashquulsan baa haddana waxaa soo food saaray bixitaankii Buurgaabo. Buurgaabo markii laga baxay xaaladda way nagu adkaatay. Sida aad la socoteenba, miidiyahaad kala socoteen. Waxaa markaa noqotay in ciidankii aan amniga sugi lahaa masaafada intaa leeg ka degmahaan inay nagu adkaato. Waxaan ka codsanay maamulka Jubbaland In ay naga caawiyaan ciidan noo keenaan Buurgaabo, area Buurgaabo, si dadka masaakiinta amniga loo sugo. Runtii waan ka weynay wax ciidan inay noo keenaan. Annagana awooddaanadu muxuu ahaaye way adkaatay inaanu masaafada dheer ee Buurgaabo ilaa Kudhaa ilaa Raaskamboni oo dhul macnaha adag ku yaalla oo bad ah oo qaaba ah oo hawda dhankana hawdka ah xaggana badka ah oon waddo lahayn inaanu kaafino amnigii. Saa daraaddeed, anoo mas-uuliyaddeeda waajibka gudanhaya, waxaan ka codsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya meesha ay ka baxdeen, muxuu ahaaye, meelihii ay ka baxeen ATMIS in ay buuxiyaan ayaanu codsi u dirsanay khayradhaan. Wayna nooga jawaabeen si dhaqso ah, wayna ku mahadsan yihiin jawaabtii. Marka dowladda Soomaaliya markay ka bixisay oo ciidamadii federaalka ay keeneen, waxay dhalisay arrintii buuq badan iyo waxay dhalisay duulaan. Runtii waan ka xumahay ciidan marka hore waayey inuu loo waayey inuu muxuu ahaaye meelihii loogu talagalay uu buuxiyo. Markii uu macnaha laga codsaday oo deegaanka uu ka codsadayna buuxin waayey. Waan ka xumahay markii wax buuxiya la helay in lasoo duulo oo lasoo yaaco oo ciidamo meel muxuu ahaaye lakala dhiga la waaye la keeno waddankii, ayadoo oo laleeyahay muxuu ahaaye degmada baa la qabsaday iyo sheeko noocaasi iyo hebel baan soo qabanaynaayo. Aad baan uga xumahay, sababtoo ah daraad baanu ka muxuu ahaa weydiisanayna ciidan. ATMIS waa laga baxay, way ka baxday muxuu ahaa Buurgaabay Kudhaa. Ciidan baan u baahannahay, ciidan ma hayno. Mas-uuliyad markaan saaran markaan gudanno oo ciidanka aan keennay yaa arrintaa waxay isku bedeshay dagaal. Taasna waa wax aada looga muxuu ahaye xishoodo, waa waxaan mas-uuliyad lahayn. Kulley waxaan filayaa un waa un mas-uuliyad darro. Marka Axmed Maxamed Islaan waxaan u malaynayaa caqligiisu inuu hadda caqli shaqaynaya inuusan ahayn. Runtii ruuxu hadduu xilligaa gaarana waxaad moodaa caqligiisu inuu gadaal gadaal u soconhayo. Ciidamada Soomaaliya ee federaalka ah ayagaa xaq u leh in ay amniga Soomaaliya ilaaliyaan, inay xuduudada ilaaliyaan, meelaha ay ka baxaan ciidamada ajnabigana inay la wareegaan xaq bay u leeyihiin. Markii ay muxuu ahaa ATMIS ay xerada wareejinaysay, waxa ay ku wareejinaysay, magaca ay ku wareejinaysana dowladda federaalka ayuu ahaa. Marka waxaan u arkaa in ay waajib ay lahayd dowladda federaalka ay gudatay. Markay ciidanka yimaadeen waxaa lasoo qaaday ciidamo laleeyahay muxuu ahaayey waa weerar oo wiilal Soomaaliyeed ah oo ciidankii Jubbaland ah ee anigu aan odayga u ahaay muxuu ahaay aan wax ka dhisay ah. Runtii waxaan muxuu ahaay waan ka xumaanay wiilashaas, waan soo dhaweynaynaa. Annagoo wiilashaa col lama nihin. Ciidanka Jubbalandna waa hal mid, ciidanka Soomaaliyana waa hal mid. Waxaana ugu baaqayaa wiilasha ayaga ee lasoo lugeeyey in ay ciidamadooda kusoo biiraan. Xuquuqdooda ka maqnayd bay helayaan, waxay helayaan darajadooda, waxay helayaan lambarkooda. Waxaad arkaysaa nin 12 sano askari ahaa oo aan hal alif lahayn. Sababta waxaa laga diiday darajadii in la siiyo, in xaq la siiyo ayaa loo diiday ruuxa. Marka 12 sano askari ahaa waa inta ruuxu askari noqdo inta u badan waaye, waqtigiisa uu ka dhumay. Marka waxaan ugu baaqayaa Axmed Maxamed Islaan, waxaan leeyahay soo dir wiilasha. Wiilashu waa wiilashaanadii, isma dagaalayno, way noo imaanayaan, waan soo dhoweynayaan, annagana xabad kuma ridayno, waan la hadlaynaa. Waxaa weeyaan waddankooda ay difaacanayaan. Waxaa ka fiicnaan lahayd meesha annaga uu ciidamo nooga soo dirhayo inuu Shabaab u diro, inuu Shabaab u diro ayaa fiicnaan lahayd. Ama markii aanu ka codsanay ciidankeen aan nidhi inuu noo keeno ayaa fiicnaan lahayd. Marka waxaan leenahay caqliga Allah kuu soo celiyo, maskaxda Allah kuu soo celiyo. Uma baahno wiilal Soomaaliyeed inaad isku disho, uma ficno. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa wax alla waxaad awoodi kartaa ciidana noo keen, waan u baahannahay wiilashaas. Waxaa weeyaan wax alla waxay rabaan waan siinaa. Anigana waan aqaanaaba wiilashaa, waan garanayaa, nin iga yaqaanana ma jiro. Dhammaantoodna way noo imaan doonaan, kuwa sii joogay ayagana way isku biiri doonaan, cadowgooda oo hal ahay macnaha la dagaalami doonaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii baaqa aan u dirnay ee uga jawaabtay. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliska ciidankaba in ay muxuu ahay deegaankaas xaqi uu lahaa ay siiyaan. Waxa u diida ma garanaya degmada Badhaadhe ciidanka federaalka inuu imaado, sababtoo ciidamada federaalka waxay joogaan gobolka Gedo.
Waxay joogaan gobolka, muxuu ahaayey, Jubbada Hoose ayay joogaan, degmooyinkiisa kamid a sida Kismaayo, Afmadow, Dhobley. Soomaaliya o dhanna way joogaan. Badhaadhana Soomaaliya ka mid tahay. Wax marka ka macnaha ka duway anigu ma garanhayo. Waanu soo dhoweynaynaa ciidanka joogana, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqadiina qaran qabsada. Kuwo kalena waxaan rabnaa inaan keenno Kulbiyow iyo Kudhaa iyo Buurgaabi iyo meel kasta oo maaragtay degmada Baadha kamid Hoosingow. Waxaan rabnaa inay dhammaan, waxaan rabnaa inay mas-uuliyadda xuduudada Soomaaliya ayagu ay qabsadaan baan rabnaa, oy la wareegaan. Nin walba shaqadiisa inuu qabsadaan rabnaa. Waxaan rabnaa degmada Badhaadhe iyo dhammaan Jubbaland dhammaan inay helaan xuquuqaha ay ku leeyihiin dowladda federaalka. Ciidamadu waxaa weeyaan xaq bay leeyihiin, geesiyaal weeye ciidanka Jubbaland, maalin kasta Shabaabkay dilaan. Waxaan rabnaa kuwa jooga Buulo Xaaji, kuwa jooga Kismaayo, kuwa jooga Dhoobley, Afmadow, dhammaantood Kulbiyow, inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Waxaan u malinayaa dad yar oo ka soo tegay Jubbaland ayaa maanta wax darajo leh ku jira. Kumanaanka askari ee Jubbalandna hal ruux oo maanta hadduu maanta, muxuu ahaayey, wax uu maanta higsanhaya macnaha ma jirto, wax sharcigana ma jirto. Hadduu dhaawacmo waa uun maaragtay meel hataa loo qaadi kara sharci ma haystaan. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka in ciidamada Jubbaland ee jecel dowladda Soomaaliya ee laga hortaagan yahay inay ciidamada u hiiliso oo ciidamadana, muxuu ahaye, xaqooda la siiyo. Yaan anigu codsanayaa, soona jeedinayaa. Fikradda aniga aan ku hadlayana dhammaan way qabaan. Rag waxaa jira, muxuu ahaye, kasoo bilaabay xuduudda dagaal iyo kuwa sii jabhadeeyey oo maanta intay gaboobeen markuu horena 30.